Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. So maad iska fiican tihiin? Waan iska nasanayay maalmahana, yeah, but obviously dabkaygii waan shidayay and sheekooyin ku saabsan dabkaynu ka hadlaynaa maanta. Yeah, it's very interesting haddaad u fiirsatiin, yeah, haddaad indho leedihiin. And ilain adduunku maxaa la yidhi, yeah, Ilaahay ama dee dab buu ku halaagaa ama biyo, soo maaha, ama baraf dee. So in a way haddaa u fiirsatid, waxaa jirta imika dee red iyo blue, soo maaha, ama fire and ice dance, yeah. Marka qaarna dee urursanayaano, ilan biyuhu biyo la-aan dadku ma noolaan karayaane, yeah. Laakiin dabka xaggay ka gelaya, ma fahanteen? Yeah, dabka ilan dabku waxbuu ogyahay, waxbuu nadiifiyaa, xaggay ka gelayaan? Marka sheekadaas ayaa sheekada dabka ku saabsan baynu horta in yar waxu fiirsanaynaa. Tii maaragtay Los Angeles ama City of Angels ka dhacday, yaa waxbaynu ka fahmaynaa, iyo tuu London ka dhacday taariikhdu markaa ahayd 1666, yeah, 1 iyo 3 6, yeah, 1666, yeah. Waxaa la yidhahaa 1666 waxay ahayd dee waxa weeye astaanta shaydaanka, ma fahanteen? Shaydaankuna waa maxay? Waa nin weeye. Oo in yar baan idinka sheekaynayaa nin gabayahan ama abwaan carabtii hore ahaa, yeah, carabtii hore ahaa oo la idhaaho, muxuu ahaa magaciisu? Anyways, waxaa la idhaahaa Antares ibn Cabsi, yeah, Cabsi waa la idhaha. Hooyadii waxay ahayd Ethiopian, Ethiopian meaning dee qof madow bay ahayd, naag madow bay ahayd. Aabihiina carabtama madow buu ahaa, yeah, oo waxaa la oran jiray Antares ibn Cabsi, yeah. And afartii royal starska, yeah, ama the guardians of the sky la idhaaho, waa adigii idinka soo sheekeeyey. Aldebaran mid weeyi, midda kale waa Regulus oo dee aarka libaaxa, midda kale Fomalhaut baa la idhaahaa, Fomalhaut, yeah, oo mutna waa axay dee mut waa mut, soo maaha? Waxa weeye dhimashada. Midda kalena waxa weeye Antares, yeah. Oo ninka waxaa la yidhaha gabaygiisu xitaa wuxuu sugnaan jiray Kacbada, ma fahanteen? Shadaad ibn Antares something Alcabsi, yeah, magaciisa halkan aan soo dhigi doonaa iyo sawirkiisa. Iyo ninkan iminka dee Ingiriiska boqorka ka ah, ila boqorayaashan beenalooyinka, ya boqor beeneedka, nimankan isboqoray, isna sawirkiisa uu dee portraitka uu last year buu soo bandhigay. Markaasay dadka oo dhan wada qayliyeen, waxani waaxay, yaa xitaa waa la vandalize gareeyay, mogtihiin. Marka iminka wuu bedelay oo sawir kalu, portrait kaluu iska soo qaaday, laakiin tii hore markaan wallahi maalintan sawirkaa arkay waxaan idhi, aha, meesha waa la gubayaa, waxaa la rabaa dhulka in la wada gubo, ilaa real estate baa lagu waashay, dhulku waa xoole, ya. Tarot cardka haddaa u fiirsatid, de xoolaha kaarka ku saabsan xoolaha, ya, ama elementka xoolaha ku saabsan waxa weeye pentacles, waa tan pentacleskuna, yeah, waa bahashan imika dee Yuhuudda isticmaasho, yeah. Star of David bay yidhaahaan, yeah, Star of David, yeah. Nin Daauud oo waalanna waynu naqaanaa, especially agaga Somaliland, ama reer Daauud oo waalan oo halkan u dhimanayana waynu naqaanaa, reer kale kusoo dhuuntaan. Anyways, wax yaroo interesting ah baa idin tusayaa, but obviously intaana waxaa idin tusi, maaragtay, faynuuskii baynu daaranaynaa, ilaa waa mugdi, waxba lama arkaye, dabkana lama daminayo, meel kastuu ka kacayaa, yaa dabkiina waynu shidaynaa. Faynuus, faynuus laydhkii, ilaa waa mugdiye. Dabshidkana wuu soconaya, waa la isgubayaa, waa waqtigii la isgubayay. Biyo maaragtay, biyo iyo dabna horta maa la isku soo dhaweeyaa? I don't know. Dab dab ku dhufo, yeah. Khumkhumtiina obviously waynu daaranaynaa, shayaadiintii yaa way rafanayaan, xoolo adduun bay u dhimanayaan, the material world yaa bay ku lumeenba, yaa inta yara xoolaha waa la iskaga daba imanayaa. Anu waa idin sheegay beri hore, yeah, waxaan arkay unbaa idin sheegayaana. So xaggan sheekada ka bilaabaa. Oh, horta waxaan rabaa dib inoogu laabto Uranus, yeah, planetka Uranus oo godka Taurus ku dhacay. Taurusna waa sici. Marka maalintii dhaweytoolaan ka hadlayay oo waxaan idhi de Aldebaran aan idiin sheegaya, suurat Najm laga hadlayo, godka waxay ku dhacday, maxaan ku idhaahayay, Taurus. I mean the Aldebaran waxay ku taalaa godka Taurus, waa isha Taurus weeye, isha saca weeye, ma fahanteen?
Ya isha wax kasta tooshkan ku haya weeye. Marka taasa energygaas horta in yar wax idinka tusaya, and then sheekooyinka kale ku daraya ku saabsan dabka iyo biyaha iyo dee waxyaalo badan na waynu ka hadli doonaa. Ma fahanteen?